Wabarakaatu. War deg deg oo hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa deegaanka Kalshaale oo aan Qorlugud waxba ka fogeyn in laba nin oo ku tirsadaa beelweynta Habar Jeclo halkaa hadda lagu dilay. Allah yaa arxamu raaximiin baan horta leenahay. Marka hore labadaa nin Rabbi naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaana fariinta caawa halkan waxaynu horta xogaha isdul taagaynaa deegaanku siduu yahay iyo siyaabaha labadaa marxuum u dhinteen ayaynu isdul taagaynaa. Fariinna waxaanu diranaa cidda maalin walba tacsida geerideeda u taagan ee layado Habar Jeclo yaan wax tallaaba oo ay qaadaysaa haba yaraatee jirin. Waayahay, haddaynu ku horeyno siyaabaha labadaa nin u dhinteen. Marka hore labadaa nin waa laba nin oo Habar Jeclaa. Ninna waa nin Yeesifa, ninna waa nin Abubakar Axmed oo Faatax Nabada. Waxaana ay xoolo dhaqatay haayeen, rag xoolo dhaqataa oo heer guuraaga sida loo yaqaano ah bay haayeen. Waxay yaaleen deegaanka loo yaqaano Kalshaale ayaa labadaa marxuum Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey yaaleen. Waxaa ku dhowaa ciidanka Dhulbahante ee maxaysatada ah ee SSC isku tilmaama ayaa ku dhowaa oo halkaa ka ag dhowaa oo nimankaas ay daris ahaayeen. Ciidan gaada ah oo nimankaa ka soo baxay ayaa labada nin helay. Labadii marxuum way dileen, labadoodii qorina way qaateen, xoolihii waa kaxaysteen, dumarkiina waxa weeye u malayn maayo inay fara la gafeen. Dhacdadaas horta waxay ka dhacday aadka iyo aadka u foosha xuni halkaa deegaankaa Kalshaale. Cidda geysatay waa heer Hagar. Cidda halkaa dhacdadaa geysatay Dhulbahantaa geystay oo Huwan baa geysatay, laakiin heer Hagar baa geystay oo arrintaas ay khaas u tahay. Labadaa nin heer Hagar baa dilay. Waa yahay, intaa markaynu ka nimaadno, war ma waxaan hadalkaygu gelayn oo ka degayn baa tahay? War ma waxaan damiir lahayn baa tahay? Maalintii kasta iyo dhacdadii kasta waxaan ku idhahdaa war ka soo kac oo fadhiga ka soo kac oo waxaa dadka deegaankaaga hunguraysanaya ee midhamidhaysanaya heedhe eerkaalayo iska celi ayaan dheeli ku idhahdaa. Labadaadaa kama dego hadalku, labadaadaa qanjidh hadalku kama dego. Labadaa nin, labadaa marxuun Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Caawa waa rag naga hooseeya magaalada Qorlugud ayaa labadaa nin meydkoodii la keenay. Ciidamada SSB baa halkaa ka soo qaaday. Nimankii dhacdada geystayna way iska yaaceen oo iska tageen. Markay arrintaa fuliyeen oo ficilkii ay dee rabeen ay fuliyeen, way iska tageen oo dee meesha way iskaga tageen. Arrintiina si qurux badan oo aan mowqifkoodii dayacmin ayay arrintaana u fuliyeen. Ninkana raganimadiisa waxaa la gartaa markuu mowqifkiisa si cad u fuliyo, sida nimankaas oo kale. Iminka jawaab ninkii ka bixinayow, 20 cashaa fariin kuu dirayay, waxaan ku lahaa war ka soo kac, war ha fadhiin, war maatada ha dhex fadhiin, meel aad fadhido iyo fadhitoonna kuma yaallo ayaan ku lahaa. Hadalkaygu wuxuu kula muuqday nin waalano isagu fayus doonaya, laakiin caawa wixii aan kaa doonayay oo aanad ka qaban waxba baa hortaada yaalla. 4 casho ka hor ama 3 casho ka hor ayaa waxay ahayd inay ahayd dhacdadu halkaa wixii hablaha yaryar soo eryaday ay ahayd dhacdadaas. Waa reer Cabdiraxmaan oo taleefonka qunyar ku hadal. Dhacdadaasu halkaa tii hablaha nin baa halka taleefon aad ugu hadla, taleefon fariin baan u dira, waxaan ku taleefon ku hadlay waa caadi. Marka 2 casho ka hor bay ahayd maalintii halkaa hablaha yaryar ariga la jooga ay nimankaasu kibira aawadii soo riday. Maantana tallaabadii labaad ay qaadeen waa inay ragna dilaan, xoolahoodiina dareersadaan, dumarkoodiina kufsadaan. Adna waa inaad daawado ka ahaataa. Waxba wax alaali wax fariino aan maanta caawa diraya dhalinyara Habar Jeclo aan la hadlayaa, cid aan fariin u dirayaa, ciidamada SSB aan fariin u dirayaa, waxba ma jiraan. Ma meel maran unbaan fariin u diri? Ma meel maran uunbaan guubaabo ku wadi? Ma dad aan damiir lahayn ayaan guubaabo ku wadaya?
Hadday kuwa qurbaa tahay, hadday kuwa gudaha jooga tahay, hadday kuwa qoryaha sita tahay, war ma dad aan damiir iyo dhagax wax ka
Madaxweynihii Muuse Biixi baan wax la yiri doorashadii ku noqonay.
Oo maxaa kaa galay? Dhiiggaagii baaba dhulka u dhacay. Maxaa kaa galay? Dhiiggaagii baaba dhulka u dhaco, habeen iyo maalin dhammaanaya.
Aan waxaa la yiri doorkana isagaa doorashada dib ugu soo noqonay.
Oo maxaa kaa galay? Carruurtaadii baan adhigaba xorriyadu raaci karayn. Bal waxaad ku hawshaysan tahay ee aad wakti gelinayso.
Ciraan u codaynayaa doorkan kaahbaa noo soo ba.
Wax allaale iyo wax kaaga furiyo fiftiina ma jiro. Laakiin warmaatadaada iyo xoolahaaga iyo dadkaaga xoolo dhaqatada ah ee injirtu hunguraynayso, injirta ka difaaco, kuwaasaa kuu baahanay. War sharaftaadu iyo karaamadaadu yaanay hoos u dhicin. War sharaf baa lagugu dhalay, war karaamaa lagugu dhalay, war nin sharafoo laandheeraahoo, waxa weeye habar jeclaahoo la yaqaanoo laabta ka xaragoodoo, xabaddaan cid uga warramino, dhimashada cid uga warramino, dhaca cid uga warramino baad ahay, salaada cid uga warramino, Ilaahay cid uga warramin baad ahay. Maanta se waxaa tahay salaadii baa lagaaga warramaya lagu leeyay kuma wacnid, xabadii baa lagaaga warramaya lagu leeyay kuma wacnid, siyaasadii baa lagaaga warramaya lagu leeyay kuma wacnid, burkii baa lagaaga warramaya lagu leeyay kuma wacnid, xoolo dhaqatadii baa lagaaga warramaya. Maxaad ku wacanta? Waxaa keenay qofkaaga meelaha fariimaha uu kuu soo dirayo ay munaasibka ku yihiin markaad qiimeyn weydo, ee aad isagana garab ka siin weydo, adiguna isgarab taagi weydo, adiguna u arki weydo in halis kaaga soo socoto, sidan oo kale kugu dhacdo, sidaasoo kale u dulowdaa, sidaas oo kale ayaa kugu dhacdaa, adna sidaas oo kale ayaad u dulowdaa. Wax allaaliya wax caawa halkaasoo aan gubaaba anugu Habar Jeclo uga diraya, iyo wax allaaliya waxaan Maxamed Abukar kula hadlayo, iyo wax allaaliya waxaan ciidamada SSB kula hadlayo, wallaahi baana u jirin, wabilaahi baana u jirin, watallaahi baana u jirin. Dhulbaantana waxaan leeyahay, war sida lanoo dilo waad barateene, nala dhac bahasha. Qaar baa igu odhanaya xilliga taad u hadashay muxuu hadalkaygu tarayaa haddaanad shuruud uu leeyahayba buuxin karayn? Muxuu hadalkaygu tarayaa aniga? Muxuu tari? Shuruud uu leeyahay ma buuxin kartid. Ka soo kac baan kuuli, fadhigoona mari halka goobu wax ka dhacayaan keen. Waxaan kuuli war keen ninkaaga halkaa joogow, ragga faranta jooga waxay u baahan yihiin ka caawi, si aan berri maanta markay berri marka xaaladi dhacdo si aanay u baahidooda u soo bixin. Waar ka astur baan kuuri, kaagaa shaqaynayo, waar kaaga fadhiyo, ka soo kac, naagtay ka soo kac. Halkaasaan kuuri war sugu keen keena. Haye, laba nin oo heer miyaa la dilay? Dee adeer, waxaasoo dhan ku jiri mayno. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Qofkuna waa in waxa weeye uu ma garaysa hadalka aan is odhanaynaa waxa weeye, bal waad aragtaa waxa socda, maxaad talin lahayd? Maxaad adigu odhan lahayd? Guud ahaan xaaladda deegaanku iminka waa iska nabadgeliyo. Labadan waa dhinteen, labadan marxuum saasay ku dhinteen, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Labada cadowgaasaa dilay, saasay uga faa'iidaysteen. Laba nin oo xoolo dhaqato halkoodaa jooga bay ahaayeen. Warbixintii waa kusoo siiyey. Meydkoodu wuxuu yaallaa sida la jecel yahay magaalada Qorlugud. Way wadaan abaabul badan iyo ciidamada SSB aada u xoogeysan in aroorta halkaa dagaal uu ka bilaabmo. Iyo bal xaaladahaas sii socda waxaan iskula wadaagi doonaa fidiyoga ka dambeeya insha Allah bismillahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.